Kulan lagu shaacinayay khasaarihii ka dhashay dabkii qabsaday suuqa Wajaale ayaa lagu qabtay degmada Tog Wajaale. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo qeybta biyo muundo ee xabsiga ka dhagax dhigay iskuul waxbarasho. Golaha xildhibaanada degmada Shiniile oo u fadhiistay kalfadhigii 23aad ayaa meelmariyey ajendahayaal kala duwan. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta iyagoo hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaabay kulan lagu shaacinaya khasaarihii ka dhashay dabkii dhowaan qabsaday suuqa Wajaale ayaa waxaa lagu qabtay degmadaasi Wajaale.
Waxaa loo xil saaray guddida qiimaynta khasaaraha ka dhashay dabkan ka kacay magaalada. Guddida ganacsatada magaalada loo xil saaray in ay soo qiimeeyaan dhammaan dadkii uu maalkoogu ku leeday dabkaa ka kacay magaalada. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa iyaguna barbar socday qiimaynta oo loo xil saaray wasaaradda howlaha guud oo kaashanaya dowladda hoose ee magaalada Togwajaale oo ka caawinaysay garashada dadka, cabirka dhulka, faylasha mulkiilayaasha, sidii loo kala lahaa dhulka. Labadii qiimeynood guddidii ganacsatada oo qiimeynayay dadka maalkoogu meesha ku burburay oo nambarkoodu uu yahay 74 meheradood oo ay kala leeyihiin 74 qof iyo 32 mulkiile oo ah dadkii dhisku ka burburay oo iyaga ama laga karaystay ama iyaguba lahaa maalka hoos yaalla iyo dhiska labadaba. Guud ahaan marka la isu geeyo waa 106. Guud ahaan kharashka ay soo qiimeeyeen labadaa qaybood ee aan soo sheegay waxay noqotay $5,300,000.
Dowladaha hoose Algasal uu shiray qadar lacag uu gaadhay $600,000 ayaanu insha Allah isleena kaga qayb qaata haddii la yidhaahdo.
Waa layna eegayaa, waa laydin eegaya, waxaa laydinka rabaa walaalaha isberbertaaga.
Horta aad baan ugu faraxsanay dowladda hoose inay lacag wanaagsan bixisay, laakiin maadaama dowladda hoosena 600 bixisay, qayb intaasaan bixinaa $300,000.
Waxaa halkan ganacsatada Tog Wajaale ay kaga dhawaaqeen 500,000. Yaanay noqon golo kaga kac ee ay noqoto wax laga dhabeeyo oo la taabto oo la daba socdo oo ganacsatadii ay kaga dhabeeyaan, waayo dee ganacsatada kale waxoodii waxa weeyaan ma dowladaha hoose oo qadar aan laba soo koobi karin ku dhawaaqay way aada iyo aada ugu mahadsan yihiin. Dee waa badyaal.
Waxa aan leeyahay uun debdemiska kolley annaguna xeerkaa tixgelin badan baan siin doonaaye in waddanka meelaha suuqaqa waaweyn ku yaallaan ee haddii dab ka kaco khasaaruhu ugu badan yahay loo badiyo inta yare aan haysanno ee debdemis.
Laakiin waxaan odhan lahaa dadka halkan ka ganacsataa inaanay waxay ka helayaan uun eegin ee inay magaalada hoos u eegaan. Magaalo magac weyn weeyi, laakiin muuqaasha magaaladu aad buu u hooseeya.
Dowladdu way qaaday wixii kale ee qorsho ee awaamiir ana iminkaa la sheegi doonaa. Kolley dowladdu waxay aada u ilaalinaysaa nidaamka. War niman yahow, Soomaali oo dhan waxaa lagu kori laayahay nidaamka ilaaliya. Xukuumadda Somaliland iyadii oo mar kasta ka qayb qaadanaysaa dhibaatooyinka dalka, hoggaanna u ah inay mataqaanaa wixii ay xal raadin karta raadisa, waxaanu kaga dhawaaqaynaa qaadhaanka koowaad ee loo samaynayo ciwadka u raadintii ama suuqa Wajaale lacag dhan $600,000, annagiiyo rajaynayna ilaahay idinkii inay noqoto bilow.
Suuqa Wajaale mustaqbalkiisa dhismo nooceeyaynu ka damacsannahay.
Qof waliba wuxuu lahaa cabir. Cabirkaani kolley dowladda hoose ee degmada ayaa si aan hadhow aan u iman muran iyo isqabsi taa waynu ka dhaqaaqi. Kolley codsiga ganacsiguna wuu jiray. Waxaa kaloo iyaduna jirta laga bilaabo maanta master balaanka degmada Wajaale waxaa ka mas-uul noqonaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud fulinta degmada Wajaale ayaa ka mas-uula. Maamulka suuqyada Wajaale oo magacyo kala duwan loo kanba Hargeysa yar loo bixiyey, wixii maanta ka dambeeya maamulkiina ma soo dhaafayso. Wax cabasho markaa aynu inagu haddeeto isugu imanaynaa halkaasi ku hadhay. Sidoo kale waxaa jira ka warhaynta suuqyadu waliba waa inay yeelato agabkii badqabka. Tababarka kolley waan kala hadalnay taliyaha, wuu inoo fidin doonaa. Waxaa kaloo aan ku dari doonaa Wajaale oo iyaduna aada u muhiima in lagu daro kamaradaha ammaanka ilaaliya, security-ga.
Haddii halkan ay kamaradi ku xidhnaan lahayd, wixii dhacay way fududaan lahayd inaynu si kan mahad uga jeedinayaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay.
Taliyaha xabsiga dhexe Xamar oo qeybta Biyo Muddo ka dhagax dhigay iskuul waxbarasho.
Mashruucan waa mashruuc laba galaas oo iskuula, baahideedana aan annaga u gudbinay taliyaha xabsiga. Taliyaha xabsiga mushaharkiisa iyo isxilqaam ay maxaabiista meesha ku jirta ay yani ay sameeyeenaan, waxaan yani u aragnay in labadan galaas oo iskuulka in lagu dhaqan celiyo ama wax lagu baro ilmo yaryaroo halkan ku xaraysan iyo rag da'da waxbarashada dhaafay oo doonaya in wax la baro.
Waxaan u mahad celinayaa taliyaha xabsiga dhexe Daahir oo mar walba isku howla una taagan inuu waxqabadka iyo maaragtay ka shaqeeya sidii maxaabiista xuquuqaadkooda ay u heli lahaayeen.
Reer Biyomuundo maanta waxay u istaageen dhismahan arkaysaan. Waxaa nagu dhaliyey, waxaa og tihiin maanta inay jirto baahi waxbarasho. Dadka maanta meeshaa imaanaya, lasoo xiraayo ama xorriyaddooda soo waayey, waxaa moodaa 99.9% inaysan haysanin waxbarasho. Saa daraaddeed marka qiimeyntaan sameynay, yacni baaritaanka aan sameynay, waxaa noo soo baxday marka inay helaan wakhtiga meeshan ay ku qaadanayaan darteeda qofkii inuu wax faa'iidaysto, inuu wax barto.
Waan dhisaynaa xoog haddaan xoole heli karno, itaalkeenna, aqoonteenna waa kula garab taaganna. Hawo fiicanaa meeshaa ka soo baxday, waan dhagax dhignay, waa wadnaa hadda, waa gabaabsi, daboolku waa u dhiman iyo intaasoo kala goyska u dhiman. Waana keennay alwaax, waa ka gadaashiina yaalla, lamayeerigana waa yaallaa. Berri maahne saa dambe waxaan rabnaa inaan daboolno isla bishaan markay dhammaatana, hornaanta bisha soo socotana waxaan rajaynayaa in uu noqdo galaasyo wax lagu dhigo. Macallimiintii waa joogaan, macallimiintii waa joogaan oo dad aqoon le ayaa ku jira.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud wafdiga gudoomiyaha waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka wafdiga gudoomiyaha u gaareen Baydhabo ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha arrimaha biniaadanimada oo looga hadlaya xaalada biniaadanimo ee wadanka, kaasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda maareynta, ayna ka qaybgalayaan wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira, gobolka Banaadir, wakiilo ka socda beesha caalamka, kaasi oo maalmaha soo socda ka furmaya magaalada Baydhabo. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaa soo dhaweeyey wafdiga heer federaal ee ka qaybgalaya shirka ay soo qaban qaabisay hay-adda maareynta masiibooyinka.
Maanta waa maalin Isniina, bisha Oktoobar 2deeda, sanadka 2023da. Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Shaati Guduud, magaalada Baydhabo. Waxaan u imaanaa soo dhaweyno wafdiga hay-adda federaalka SODMA oo hogaaminaya Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaa meesha la joogo xubno ka mida golaha wasiirada, la taliyaasha madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo shaqaalo kaloo wasaaradaha oo u yimid inay soo dhaweeyaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii shirkii madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka dhici doonta 4ta bisha.
Dhanka kale, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa dhankiisa ka hadlay roobabka iyo dabeelaha El Niino ee qayb ka mid ah dalka looga cabsi qabo.
Waxaan runtii ka mahad celinayaa soo dhoweyntaas aadka u wanaagsan. Dabcan, saad wasiir sheegtay, shir muhiimah oo runtii dalka muhiim u ah oo xaaladaha hadda lagu jiro oo runtii aada og tahay inay ay fooda nagu soo hayso fatahaad runtii ka dhici karta dalka, oo aan ognahay webiga Shabeelle iyo Jubbana inay ugu daran tahay, kaasoo runtii webiga uu maro dhulka hadda idinku aada mas-uul ka tihiin, iyo runtii dib u xoreynta dalka oo aad ku jirtaan oon ognahay shaqada aad ka haysaan, madaxweynihii federaalka oo runtii asagana aad iyo aad hawshaas ugu howlan. Howlo runtii baaxad weyn ayaa runtii nagu soo socdo oo shirkaan aan uga faa'iideysan doono.
Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Golaha xildhibaanada degmada Shinile ee dowlad deegaanka Soomaalida oo u fadhiistay kalfadhigoodii 23aad, kaasi oo ay ku meelmariyeen ajandayaal kala duwan.
Ansixinta miisaaniyadda. Laba, ansixinta kalfadhigii hadal qoraadkii hadal qoraaleedkii kalfadhigii hore.
Saddex, ansixinta kaabineedka cusub. Afar, ansixinta dakhliga dheeriga ah.
Miisaaniyadda guud waxay ahayd 83,045,253. Lacagaha meelaha laga kala helayay waxay ahayd 45,828,200. Waxay ahayd lacagtii degmadu ay soo saaranaysay dakhliga ee revenue ayay ahayd. 37,217,053na waxay ahayd lacagtii treasuryga amba qasnada dhexe kasoo dhacaysay. 2014-kii, sanad miisaaniyeedkii 2014-kii, miisaaniyadda guud ee degmada waxay ahayd 105,538,561. Lacagta kasnada dhexe kasoo dhacaysa waxay ahayd 48,419,610. Lacagta degmadu ay la soo baxaysana waxay ahayd 57,118,951. Sanad miisaaniyeedkii lasoo dhaafay ee 2015-kii, miisaaniyadda guud ee degmadu waxay ahayd 114,608,458. Lacagta degmadu ay la soo baxaysay baa ahayd 65,907,829. Lacagta qasnada kasoo dhacaysayna waxay ahayd 48,700,628. Sanad miisaaniyeedkan hadda aan ku jirnay ee nasixinayno 2016-ka, miisaaniyadda guud ee degmadu waxa weeyaan 139,694,794.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo soo xidhay shirka diyaarinta qorshe howleedka mideynta fariimaha warbaahinta qaranka.
Halkana waxaynu u fadhinaa action plan-kii ama sidii loo wada shaqayn lahaa ee shaqada loo bilaabi lahaa kadib marka ay golaha wasiiradu ansixiyaan istaraatiijiyadda oo dhaqso loo horgeyn doono. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa hay'adda USAID oo ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta fangaraynaysay istaraatiijiyadda iyo hay'adda Perspective Media oo iyaduna fududeynaysay kulamada. Cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaana waan u mahad celinaynaa.
Barnaamijkaanu soo socday runtii waxaa laga soo maray culeysyo fara badan oo isugu jira dhinacyada kala duwan ee maaragtay sheeg shaqadu leedahay, laakiin waxaan isleeyahay maanta in la joogo guusheedii ama gebagabadeedii. Si wada jira ayaana arrintaa ku soo wadnay. Runtii arrintaani waxay naga kaabi doontaa, gacana naga sii doontaa, maadaama dalku ku jiro dagaal lagula jiro nimankan argixisada ah oo waddanka wakhti badan ku habsaday oo cuuryaamiyey dhammaan nolosha qeybihii kala duwaneed shacabka Soomaaliyeedna runtii dhibaato u horseeday 15-kii sano lasoo dhaafay in lagu wiiqo ayay waxay ka qayb ka noqonaysaa arrintan ama ay doorka ugu muhiimsan ka qaadanaysaa.
Marka isbedelada ku dhacaya warbaahinta iyo communicationka waa mid mar walba sii ballaaranaya, waxaana u sabab ah teknolojiyadda sare ee haatan caalamku isticmaalayo. Marka iyadoo aan taas loo arkaynin inay tahay caqabad, waxaa la rabaa in dhinac wanaagsan loo isticmaalo iyadoo la raacayo xeerar amaba aan kulamadan wadatashiga ah oo aan ku wada heshiinay, oo ugu dambeyntii aan u aragno in ay kasoo bixi doonaan hadafkii aan u baahnayn oo ah inaan fariimo wanaagsan oo dadka wax u taraya u gudbino, fariimo midaysan u gudbino, iyadoo taasi ay sii dheer tahay in dadaalada hay'adda USAID kaalinta weyn ka qaadanaysa barnaamijyadani ay jiri doonaan oo kale in la ballaariyo.
Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa ammaana Allah.